Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dareemayo u diyaargarowga Ciidulfitriga. Waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Burco.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Burco, waxaana ka muuqata saxmad iyo cidhiidhi badan, iyadoo ay dadku ku mashquulsan yihiin u diyaargarowga ciidda Ciidulfidriga oo fooda inagu soo haysa. Waxaa mashquul ku jira bacadlayaasha magaalada Burco, iyadoona ay waddooyinka qaar u xidhmeen dadka iyo ganacsatada yaryar. Inkastoo ay gobolkani ka jireen abaaro, haddana wax saameyna kuma yeelan ganacsiga, sida ay noo sheegeen ganacsatadu. Waxayse farta ku fiiqeen sixir bararku ay sheegeen inuu haatan yahay ka keliya saameynta ku yeeshay ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waa Carweedka Company, carwada carwooyinka gobolka Togdheer ugu qaalisan weeye. Alaabteeda dhammaan waxaa laga keenaa dibadaha, Turkiga, Dubai, Carabta, Indiya. Dadku aad iyo aad bay u xiibsanayaan. Magaaladu aad iyo aad bay u wacan tahay. Dhulku waa barwaaqa weeye. Gobolka waxaa soo maray aafooyin, abaaraha soo maray, xanuunaa soo maray, haddana maasha Allah, alxamdulilah, 100% aad iyo aad dadku u faraxsan yahay, aad iyo aadna wuu ciidayaa. Markaan ka haro customer ahaan meheradan, dhammaan macaamiisha meel kasta ay joogto dalka dibaddaba, waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Kolley waddanka gobolka gobol ahaan Togdheer waa xanuunada iyo abaarahaas aad bay u aafeeyeen, haddana dadku waxaad moodaa inaynan xagga iibka waxba iska dhimin baa la moodaayo, waayo iidan waa iiddii Ramadaan, waa iid la sooman yahay, barwaaqadeeda iyo bashbashkeeda wadataa.
Maalmihii beryihii hore labada cashee ugu dambeeyey ayay dadku aad isugu soo buuqi jireen. Waxaas way dhammaatay. Dadku waxaad moodaysaa inay soo ilbaxayaan. Ayaa 30-ka bisha oo dhan baa la iibsanayaa, intay leeg maryaha iidka la iibsanayaa. Dadkuna waxaad moodaa inuu Burco barkii hore waxaa lalahaa shuban iyo abaar waxna iibsanayo, wixii inagu dhacay oo dhanna aynu ka soo kabannay dowladda. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa, dadku waxay ka cabanayaan sixir barar bay ka cabanayaan. Haddaanu ganacsatadii nahay, si walba sixir barar baa looga cabanaya, inay sixir bararkana hoos u eegto ayaanu ka codsanaynaa, waayo dadkaan wax ka iibinayna waa dadkan masaakiinta ee lacagtii lagu qaaligareeyey, ee laantii lagu qaaligareeyey. Markaa doolarka hoos ha loo dhigo, ha la jebiyo, laanta kor ha loo qaado.
Halkan waxaan aan uga hambalyeynayaa dhammaan macaamiisheeda. Haddaanu nahay bahweynta Halbeeg Sports and Fashion Center, waxaan leenahay ku ciida bashash iyo barwaaqo ku ciida. Dee kolley magaaladana aad baanu iidsiinay, inta kale hadhayna insha Allahu tacaala waan sii kaba raacinaynaa, iyagana aad baanu iyagana u sii iidsiinaynaa insha Allahu tacaala.
Halkaan joogno waa Burco Baby Center. Waa carwo cusub oo aan ugu talagalay carruurta kuwa dhashay 6da bilood ilaa maayo 12 jirka. Iminka waxaanu sharaxnay un dharkoodii iyo wixii ay ku ciidayeen. Gadaal waxaan ka sharaxi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxay cunayeen, biskudadoodii, xoolashoodii, nooc walba insha Allah biidnillahi kariim. Si fiican bay Burco u ciiday. Dadku aad buu u faraxsan yahay, joogu aad buu wanaagsan yahay. Inkastoo gobolka dhibaato badan soo martay, haddana waxaad mooddaa inuu ka soo kabtay 75% meelahaas. Insha Allah waan rajaynaa dadka reer Burco dad iska qaniyaho markiiba way ka soo kabsadeen. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, dadkuna waa faraxsan yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.